Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqda waa nin Kenyaana oo lagu magacaabo James. Da-diisu waa 35 jir. Xaaskiisa ayaa khilaafi dhex maray, kadibna gambar gaaban ayuu ugu fariistay. Hebel gambar gaabana loogu fariistay hadaad maqli jirtay, ninkan xaaskiisii ayuu gambar gaaban ugu fariistay. Kadibna wuxuu ku gaaday gogasha xilligii ee huruday oo hubsaday inay si dhaba u huruday, hurdada meel dhex u marayso, ayuu inta gogashii ka kacay, kadibna soo qaatay super glue ama koolabir, qof walba sidii u taqaano. Ayadoo hurdaysa ayuu ula yimid. Xageebuu ka mariyay ayaad is leedahay? Xubintii taranka ayuu koolabirtii kaga dhiijiyey. Dhakab ayaa ka dhacday, qayladhaan waxaa waaga ku bari ayadoo xubinteedii taranka isku dhegan tahay, isku kooleysantay. Dariskii ayaa halkii isugu soo baxay, asagana halkii ayuu ka cagacageeyo, wuu baxsaday. Dadkii jaarka ahaa ayaa isbitaal ula cararayo, dhaqaatiirtii ayaa loo geeyey. Xal miyay u heleen mase waa ay ka dayriyeen? Ugu dambeyn laamaha amniga ayaa James dabagal ku sameeyey, gacanta ayay ku soo dhigeen, xabsi ayaa loo taxaabay, maxkamad ayaa la soo taagay. Xukun noocee ah ayaase James ku dhacay? Walle rag badan oo Soomaaliya jooga ee dumarkeena Soomaaliyeed iska kufsanaya, haddana magaalka iska jooga ee si nabadgelya u maraya, alla raggaas ku fiicnaa lahaayeene xukunka James ku dhacay. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqdo waa wiil dhalinyaro gacantana ku haysta ubax qurux badan, si qurux badan u soo labistay, farxaddana aad ka dareemi karta wejigiisa ka muuqata. Halkan waxaa kula sugan qaar ka mid a ehelkiisa iyo asxaabtiisa oo ku dareen ah farxaddana halkan kula qaybsanayo lana soo dhoweynayo xaaskiisa elaboorka waa Cape Town, dalka South Africa. Ninkan dhallinyarada ah riyo uu riyoonaya ayaa samaanta u rimooday. Intii ays xaaskiisa soo degin ayaase waxaa la weydiiyey su-aalaad ah: waa sidee dareenkaaga maanta soo dhoweynta xaaskaaga? Muxuuse ku jawaabay? Afjooga looma adeego.
Maanta farxad aad u weyn ayaan dareemayaa maadaama ay soo degayso boqoradda qalbigayga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Axyaa jaceyl, waxaasaa kaa jeceel ah. Erayada uu halkan kaga falceliyey ayaase waxay ahayd: waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaan soo dhoweynayo boqoradda qalbiga. Farxaddise maxay isku beddeshay saacado gudaheeda? Xanuun badanaa. Waxaa hore loo yiri calafaa la cunaa, wixii canka kuu galo aa la calaaliyaa. Ninkii muqalas ahay balaayo ayaase ku dhacday. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa muuqaal qaraacan leh, murugo leh, uurku taalo leh, walwal leh, walbahaar xambaarsan ayaa lala soo wadaagay. Mid ka mid a asxaabta inagu xiran ayaase ila soo wadaagay. Waa wiil dhallinyaro ah, gacanta u gala ninkii cadowga ahaa ee arxanka darnaa ee magafa ahaa. Wiilka siday u garaacayeen ee u jir dilayeen, dhabarkiisa haddii aad daawato meel far la saaro oo ka bannaan ma lahan, wada hilib ayaa laga dhigay. Dhiiggii inta ka da'ay ka da'ay ka dhammaaday ayaa hadda dhacaan ka socdaa. Wiilkaas da'diisa waxaa ku qiyaasa 20 inuu ka yaryahay, haddana dhawaqa qayla dhaanta ka yeerayso bal dhagahaaga yaa maaha.
Abuu nafi kuma jirto, waa kana sidanaa dhiigala, sidanaa u yaala, waa kan kiliga waa kuba barsan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa inta aan soo gudagelin. Haddii aysan tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanaa walaal inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Aalaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigayga ka dhanka ah, laagareynta iyo sheergareynta. Allah idin sharfay. Soo dhowaada muuqaalka ugu horeeyo. Muuqaalkan aan idinla wadaagi rabo, qof allaala qofkii ku fikiraya inuu inta baxo Liibiya maro, muuqaalkan daawashadiisa kadib xaqiiq uu ka tanaasulayaa. Muuqaalkan waxaa ila soo wadaagay mid ka mid a dhallinyarada darawaliinta Soomaaliyeed ee ka shaqeysay inta u dhexeyso Kenya ilaa Suudaan ilaa guud ahaan wadamada Afrika. Muuqaalkaas oo ila wadaagane qof damiir damqada leh xaqiiq uu ku adag yahay inuu daawado. Wiilka dhallinyarada ah ee muuqaalkiisa aan idiin sido da'da 20-ka uu ka yaryahay.
Waa wiil aad u yar, mustaqbal ifaya lahaa, ku fikiray bal inuu noloshiisa wax ka bedelo, Yurubna tago, laakiin naftiisa ayaaba waxaa halis ah maanta inuu Liibiya ku dhinto. Silaca iyo saxariirta wiilka ka muuqato, war dhabarkiisa siday u garaacayeen ee u jir dilayeen, meel ka bannaan oo far la saaraa ma lahan. Hilib ayuu wada noqday, dhiiggii siduu ugu da'ayay wuu dhammaaday. Maanta wuxuu marayaa inuu dhacaan ka socdo, dhiiggii waa dhammaaday, dhacaan ayaa ka socda. Maxaa soo haray? Wejigii halahaanoo dhan waa laga burburiyey. Inta xanjo camaloo dhiiggii uu ka da'ah, asoo kuuskuusan ma aragtay ayuu ka da'ayaa. Wax walba waxa kaga daran siday beerka iyo keliyaha kaga garaacayeen, keliyihii ayaa bararay oo way soo fuureen. Sababta aan muuqaalkan idinkula wadaagaya ayaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa wiilkan eheladiisa, waalidkiisa inay war iyo wacaal u haynin, haddana baadigoobayaan. Muuqaalkan halkan haddii aan soo saaro horta idima soo gaarayo, oo waa mamnuuc muuqaalada noocan oo kale ah in baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka la soo geliyo. YouTube-kaana hawada ayuu ka baxayaayo, dib dambe uma arkaysaan. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday dhacdadan inaan idinla wadaago. Taleefon nambarkayga ayaan halkan soo saarayaa. Qof allaala qofkii u baahan muuqaalkan si aad u gaarsiisaan eheladiisa, waalidkiisa, qaraabadiisa iyo qof uun bargarata, fadlan haddii uu qofi kaa maqan yahay, wiil dhallinyaraa kaa maqan yahay oo ilkaha bir ku leh, fadlan muuqaalkaas waan kuu hayaa, waad ila soo xiriiri kartaa. Toddobaadkan hadda soo socda muuqaalkaas waxaan ku kaydin doonaa kombyuutarkayga, wixii ka dambeeya iska tuuri doonaa. Fadlan haddii uu wiil kaa maqan yahay ama aad niyadda ku hayso inaad tahriibtood Liibiya aado, muuqaalkan ii soo dir, WhatsAppka iga soo dheh. Saacad allaala saacadoo muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan kuu ballan qaadayaa shuruud la'aan inaan kula soo wadaago. Halkaa waxaa taala geeri maahane nolol ha sheegin. Silac iyo saxariir ayaad ugu dhimanaysaa haddii aad Liibiya tagto. Wiilkan bal erayada iyo qayladhaanta iyo silac iyo saxariirta ka muuqdo, bal marka hore muuqaalkiisa, codkiisa bal aan dhegeysano, ilaa muuqaal idinlama wadaagi kariya.
Abuu nafi kuma jirto. Waa kana sidanaa dhiigala, sidanaa u yaala, waa kan keliya, waa kuba barsan oo keliya barsan, nafi ma jirto. Beri lacagtaas dhammaan 13,200 ayaa igu hartay, waa laga rabaa, waa ku baryaa, beri lacagtaas iga soo dira, waa dhii barya, lacagtaas beri iga soo dira. Wallaahi beri waa nafta liga qaadi rabaa nafta. Beri lacagtaas waa u baahanay, beri iga soo dira, waa dhii baryaa. 13,200,000, $200. Beri waan u baahanahay, waa dhii baryaa isoo.
Walle wiilkan dhimashada qof walba wuxuu ku dhintaa waqtigiisa, qofna waqtigiisa ka hor ma dhinto, laakiin wiilkan xaalkiisa aad ayuu adag yahay. Wax walbo duudka dhaawaca kaga gaaray ee hilibkiisa muuqdo wuu ka bogsan karaa, laakiin dhaawaca ka gaaray keliyaha waa xaalad khatar ah, weliba heer ay gaareen inay barareen, weliba bararku u yahay mid kuu muuqanayo. Haddii aad iga codsato muuqaalkan weliba aan kula wadaago. Nolosha quus ayuu ka taagan yahay, hadalka ayaa dhibayo, haddana waa naflacaari. Wuxuu waalidkiisa ka codsanayaa inay soo diraan lacagta baaqiga ku ah oo ah 13,200. Talow imise ayay kaash kaga qaateen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhallinyaradii Soomaaliyeed kor iyo hoos haddii loola hadlayna weli ma daynayaan inay inta baxaan ay isku dhiibaan ninkii magafa ahaa. War adduunka haddii lama huraan tahay inaad tahriibto, war meelo kale u tahriiba. War Liibiya goormaad ka waantoobi doontaan dhallinyaradii Soomaaliyeeday? War maxaad naftiina silac iyo saxariir ugu horseedaysiin? Maxaad waalidkiina dhiikar iyo sokor degdeg iyo bareeshan ugu ridaysaan oo aad koominta u gelisaan isbitaalada ay ugu jiraan? War waalidka xaalkiisa waad og tahay inaysan waxaysan, nolosha lagugu soo kori waad og tahay, maalin waad qadaa, maalina waad qudataa. War annaga maxaan u tahriibi weyne? Annaga maxaan u tahriibi weyne? Waalidkaaga xanuun maad ku ridaysaa, adigu habaar maad dalbanaysaa, silac iyo saxari inaad u dhimato oo halkaasi baahalada kugu cuna maad rabtaa? War Ilaahay ka cabsada, waalidkiina xanuuna ku ridina. War dhallinyarada Soomaaliyeed, war dantiina garta. Haddii kale wallaahi wiilkan qofkii muuqaalkiisa daawado ilama aha inuu ku fikiri doono inuu tahriib Liibiya aado.
Maoga qofkii qalbiga ka xaaran ee eberka ah. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqdo waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah, weliba wejigiisa aad ka dheehan karto farxad xad dhaaf ah, si qurux badan usoo labistay, suudka ayaa ka baxaya, ubax caraf badan, qurux badanna gacanta ayuu ku soo qaatay. Riyo uu ku riyoon jiray ayaa samaanta u muuqata inay u rumoobi doonto. Halkan waxaa qayb ka ah ehelkiisa, asxaabtiisa oo ku dareen ah, weliba farxadda la qaybsanay, lana soo dhaweynayo boqoradda xaaskiisa oo in muddo ah ka maqneed. Intii aysa elaboorka ka soo degin ee hawada diyaaradda soo saarneed ayaase asxaabtii ehelkii waxay weydiiyeen, waa sidee dareenkaaga maanta, farxaddaada? Muxuuse ku jawaabay? Ah, waxaasaa kaa jecel ah. Waxauu yidhi, maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhoweynayo boqoradda qalbiga. Kadibse maxaa dhacay? Ninkii iyo asxaabtiisa iyo ehelkiisii oo wada joogaan ayaa diyaaraddii soo degtay. Farxaddu way sii laba jibaarantay, dareenku wuu sii kacay. Waxaa u sawirantay asagoo xaaskiisa laabta gelinayo. Elaboorkii ayaa laga soo degay, qaybtii soo dhoweynta ayay taagan yihiin, laakiin nasiib darro dadkii oo idil ayaa soo degay marka laga reebo xaaskiisii oo ka soo muuqan weyday albaabka oo isha ku hayay inay xaaskiisa ka soo gasho. Laakiin mar kaliya ayaa dareenkii iyo jawigii farxadeed isku bedelay murugo, kadib markii uu arkay xaaskiisa sida halkaa kore kaaga muuqato ee askar rag iyo dumar ah wadaan, weliba qaybta sare ka fiirinayso, asagana halkaa ka fiirinaya. Horaa loo yiri, calafaa la cunaa, wixii canka kuu galo alla calaaliya. Waxaa la soo gaarsiiyey qabar uusan ku farxin oo ah in xaaskiisa dalka lagu keenay fiise bug ah. Armuqalasaa muxuu balaaye qabaa? Farxaddii murugo ayay isku beddeshay. Booliskii sharciga iyo shuruucdii way ka tillaabsan waayeen, haddana waxay qaadan waayeen nin xaaskiisii ubax u siday, guri qurux badan u soo diyaariyey, ee laa xaaskaaga si qurux badan usoo dhaweyso, haddana ku soo gashay si sharci darra ah dalka. Waxaa layska tusay meeshaas sare ee kuu muuqata. Indhihii ayaa indhaha laysku saaray, miraayad ayaa u dhaxayso, haddana halkaas ayaa indhihii lagu kala bogtay. Xataa waxaa loo ogolaan waayey inay laabta isgeliyaan, ayadoo sharciga iyo shuruucda uusan ogoleen qof ku yimid si sharci daraa dalka inuu gudaha usoo galo. Waxaa sabar siinayso mid ka mid ah booliskii oo qof dumar ahaa oo gabadhii sabar siinayso, haddana garabka ka hayso. Ayagoo isdaawanaya ayaa dib loo kala celiyey, waxaana dib loogu soo celiyey halkii ay ka dhoofto oo ahaa Jomo Kenyatta Airport dalka Kenya. Armuqalasa xaaraan soo cunayo, asagana si xun lou dhimanaa. Ninkaa bal fiiri dhibaatada intaa la eg uu familkaasi quruxda badnaa, faraxsanaa, riyadoodii jeclaa inay u rumowdo, haddana si sharci daraa gabadha u soo geliyey, lacag badanna ka cunay. Adiguse haddii lagu keeni lahaa ninkaa muqalaska ah ee ka gada gabadhaa fiisaha bugta ah, sidee baad yeeli lahayd? Haddii aad maxkamad lagu soo fadhiisiye, qaadi aad tahay, maxaad ku xukumi lahayd? Haddii lagu yidhahdo garaacsi, maxaad ku garaaci lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqdo waa nin lagu magacaabo James, da'diisu waa 35 jir. Xaaskiisii ayaa muran dhex maray. Hebel gambar gaaban ayuu ugu fadhiistay. Qof kastaad maqashay, ninkan xaaskiisii ayuu gambar gaaban ugu fadhiistay. Habeenkii markii la seexday, asaga ilqooraadka ayuu ka fiiriyey. Markuu ku hubsaday inay hurdayne, wuu soo kacay. Koolabir ayuu 2 maalin ka hor halkan keensaday. Koolabirtii ayuu soo qaatay, xubintii taranka ayuu kaga kooliyey dhab ama koolabir. Hal mar ayay soo kacday, qayladhaanay af ku dhufatay. Diriskii ayaa isku soo baxay, halkii ayuu ka baxsaday. Dadkii diriska ayaa la cararay oo isbitaal ayay geeyeen. Gabadhii xal miyaa loo helay? Ninkii ugu dambeyn horta gacanta ayaa lagu soo dhigay, maxkamad ayaa la soo taagay. Maxkamadduse maxay ku xukuntay? Bal marka hore muuqaalka aan isla daawano.
On the crime scene, a Chuka court has sentenced a man to 50 years in jail for sealing his wife's genitalia using super glue.
35-year-old James Kifo Muriuki was also found guilty of sexually assaulting his wife before the dehumanizing act on suspicion of extramarital affairs. He will start serving his term at the Chuka GK prison. And as Hassan Mugambi reports, the convict has not shown intent to appeal the judgment.
Having been incarcerated as a remandee at the Chuka GK prison as the case against him went on since May 2020, James Kifo Muriuki greets fellow inmates at the maximum facility, now one of them. A Chuka court Friday slapped the 35-year-old with a 50-year jail term after being found guilty of causing grievous body harm and sexually assaulting his wife. Kifo was arrested on the 21st of May 2020 in Kitui County, where he was hiding after sexually assaulting his wife in Marimanti area of Tharaka Nithi County before sealing her genitals using superglue. Doctors operated on the wife in efforts to undo the harm caused by Kifo. At the time of his arrest, the assailant had visited a witch doctor and instructed him to help him avoid a police dragnet.
Sheekada aan idinka dabageeyo. Horta gabadhii isbitaal ayaa la geeyey oo xal ayaa loo helay, qaliin ayaa lagu sameeyey, waa ay badbaaday. Ayada ayaase maxkamadda ka xaqiijisay, dhaqaatiirtii ayaa goobjoog qayb ka ahaa, weliba xaqiijiyey ninkan gabadha inuu u adeegsado koolabir. Asagana afkiisa ayuu ka qirtay. Wuxuu yidhi 2 maalin ayay guriga ii taale oon ku gaadayay jaanis aan koolabir xubinta taranka kaga mariyo. Gabadha waxay kaloo ku soo dacweysay ninkan idiin muuqda kufsi. Wadamadan horta gaalada ninka xaaskiisa xataa waxay ku dacweyn kartaa way kufsaday, waa xaaskiisii, haddana way kusoo dacweyn kartaa, waana lagu xiri karaa. Alla diinta islaamku macaana. Ninkan waxaa lagu haystaa laba dembi: inuu xaaskiisa kufsi u geystay iyo inuu xubinta taranka koolabir ka mariyey. Maxkamadii maadaama uu ka qirtay dembigii, cadeemana la helay, koolabirtii caddeyn ugu filan tahay, dhaqaatiirtii joogaan, dadkii jaarka ay qayladhaanta kusoo baxeen, markhaati fur qayb ka ahay ninkii halka ka baxsanaya, asagana afkiisii ka qirtay, maxkamadda waxay ku xukuntay 50 sano oo xarig ah. 50 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay, asaga oo da'diisu tahay 35 jir. Halkan waxaa kaaga muuqatana waa asagii oo soo dhaweynaya maxaabiisleydii kale.
Alla dowladnimadu macaana, xukunka caadilka ahna wanaagsana. Ninkan xaaskiisii oo subagulu ka mariyay xubinta taranka, maxkamaddii marka la geeyeyna waxaa lagu xukumay 50 sano oo xabsi ah. Wuxuu ka soo baxayaa haddii uu cimri Ilaahay siinay asagoo duq ah oo 85 jir ah. Dalkeenaan u laabanno, imise ayaad maqashay sargaal ciidan gabar dhalinyaro ah oo mustaqbal ifaya leh oo 18 jir ah, 20 jir ah, inta iska qabsayo kufsaday, kadibna xubintii taranka xabad kaga dhuftay, kaadi heestii ay go'an tahay, haddana si xornimo ah magaalada u marayo, aysan jirin cid cadaaladda marsisa ninka, gabadha xaqeedana u soo hoyeysa. Alla cuqubo maxay ka jirtaa dalkeena? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adigu daawade, ninkan xaaskiisa xubinta taranka ka mariya koola birta, xukunkii ku dhacay ee 50-ka sano ahaa ee xabsiga loogu taxaabay ee aan jirin laandheeraan ahay laangaaba ahay, halkan cadaalad ayaa taallo. Ninkaa xukunkiisa miyuu ku filan yahay mase xukun ka weyn ayaad ku xukumi lahayd? Ninka sargaalka ah ee ciidanka ah ee la rabay dadka iyo dalkaba amnigooda inuu sugo, inta ku laabtay kufsaday, xabad xubinta taranka kaga dhuftay, ee maanta kaadi heesta go'an tahay, mustaqbalna halkaas ay ku gabagabowey mustaqbalkeedii ifay, kaasna xukun noocee ah ayaad adiga ku xukumi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose muuqaalka halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waad ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo marxiga waxaynu si xushmadii ku dhaanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta ii sheerta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, weli channelka ciladii sidii ay u haysaa, hadda aynu ka kicinno meesha oo laagta iyo sheerta. Haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka. Muuqaalkana mid lamida kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.